Annaga waabaa nagu baryey, war niman caddaan ah oo nin wal ya nimankaanu inay ajnabi ku dhex jiro waa qabnay tuhunka noocaas, laakiin niman caddaan dad socan oo ajnabi ah inay Dhareer Jaale noogu yimaadaan, annagu intaasoo kun oo ciidan oo gaadiid wadanna, halkaa inay noogu bareeraan, waxay noqotay maaragtay waa cusub baa nagu baryey. Waa meeshay diyaaradaha ka bilaabeen. Annaga diyaarad markaasaa noogu horreysay. Ilaa bilowgii meeshii laga bilaabay ilaa iyo meeshii lagu tagay inta ka dhexlay miinay waxay u dhigeen sida kashkaashka. Marka ciidamaduna waa dadaaleen, waana lagu baraarugsanaa waxaas. Meelaha ugu badan ay ka dagaalantay waxay ahayd maalmahaas hore oo guutooyinkaas labaad iyo koobaad bay kula dagaalamaysaa. Weliba waxay soo dhiganaysaa xilliga circirada ah oo ama subaxii ah ama galabtii ah. Niman inta duhurkii soo bareeray waddanka inay qabsadaan ku talagalay oo wax allaala wixii xoog iyo itaal iyo qalab ay hayeen isugu geeyey inay maaragtay ay waddankan ay qabsadaan ama amnigiisa ay khalkhalgeliyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti suuban daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xasuus Reeb. Barnaamijkan saan hore idinku soo sheegnayba waa mid taxanaa oo aanu ugu talagalnay in aanu idinku soo bandhigno taariikhda dagaalkii Calmiskaad ee howlgalka loogu magacdaray Hilaac ee la dagaalanka ciribtirka kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ku dhumaarisanayay gobolka Bari, gaar ahaana buuraha Calmiskaad ay dowladda Puntland kusoo afjartay intiisii ugu badnayd. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in aanu kula kulanno, taariikhna aanu uga reebno saraakiisha, ha noqdeen kuwii da-da yaraa, kuwii dhexe iyo kuwii markaasi da-doodu ay waaweynaa ama sarraysayba ee buur dagaalkaasi ee ku lug lahaa. Maanta waxaanu idiin wadaa oo garabkayga fadhiya Korneyl Maxamed Mursal Maxamuud oo ku magac dheer Duwane Gaaciye. Duwane waa taliyaha ururka 15aad ee ciidanka daraawiishta ama difaaca Puntland ee ku magac dheer ururkaasi Gamaadiid. Duwane, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta dowladda iyo Puntland TV ba. Farxad bayna noo tahay inaan kula kulanno muddo dheer oo aynu markaasi ku wada sugnay buraa Calmiskaad. Bal kusoo dhawow Puntland TV.
Aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa, idinka iyo TV-ga iyo adiga iyo asxaabtoo dhan, waana dhowahay. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Corneyl Duwane Gaaciye. Waxa uu ka mid yahay saraakiishii markaasi hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee buuraha Calmiskaad ka soconayay sanadkii lasoo dhaafay, kaasi oo guulo waaweyn laga gaadhay kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish. Gobolka Mudug ayaa markaasi ururkiisa Gamaadiid uu fadhigiisu ahaa, islamarkaasina ay kasoo kicitimeen oo markaasi ay kasoo howlgaleen. Islamarkaasina waxa uu ka tirsanaa guutada saddexaad ee ciidanka difaaca Puntland ee howlgalkaasi Calmiskaad qeybta ka ahaa. Duwane Gaaciye waxaa lagu xasuustaa in badan oo ka mid ah howlgalkaasi hadallo ad adag oo markaasi uu warbaahinta marinayey. Waxaa xasuusahaasi ka mid ahaa hadalkii taariikhda galay ee ahaa "Soomaali baa tamar yar, ninkii aaminsanow warhooy timir laf baa ku jirta." Waa ninkii lahaa. Isla markaasina kuwaas iyo kuwo kale oo kasii ad adkaaba waxaa usii dheereed af iyo adinba. Duwane waxa uu ka mid ahaa saraakiishii foolaadka uu ahaa dagaalkaasi. Farxad bay noo tahay la kulankaagu, Duwanow, soo dhawow. Calmiskaad un baynu ka warramaynaa inta aynu daqiiqadaha barnaamijkaani aynu ku guda jirno. Bal hose intaynan dagaalkaasi gelin, taariikhdaada oo kooban, waa kuma Duwane?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan maaragtay idin salaamayaa bahda saxaafadda iyo TV-ga Puntland. Adigana si gaaraan ku salaamayaa iyo asxaabta kale oo meesha joogta intaba. Haddaan soo koobo aniga taariikhdaydu waxa weeye, Duwane waa nin odaya, waa ninkan halkaa idin la fadhiya, waa nin in muddaa soo shaqeeyey, 20kii sano u dambeeyeyna ciidamada ka shaqaynayey iyo amniga ka shaqaynayey. Maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo maaragtay oo shaqooyin badan soo qabtay. Marka intaan dadka waddanka gudihiisa ka baxay ma ahayn, wax badan oo kale oo isku dayahan samayn karay. Anigu waxaan ahaa, maogtahay, dadka iyagu iskooda u dadaalay oo wax isu barbaray. Marka Meelo badan baan fursad u heli karay. Waxaan go'aansaday inaan wadanka iyo amniga weliba meesha ugu adag inaan ka shaqeeyo. Waxyaabaha ee maaragtay igu kalifaya waxay ahayd kala daadsanaanta badan oo Soomaaliya iyo gobolka anigu aan kasoo jeeday intaba ka jirtay, iyo waxyaabaha amniga khalkhalka ku ah. Waxaa ugu badnaa waxay ahaayeen nimankaas argagixisada iyo dadka la halmaala inaan maaragtay aanan qof ka waraysan, anugu gacantayda aan maaragtay wixii aan kaga qaban kara aan kaga qabto. Marka aniga xaaladaydu sidaas weeye. Aad iyo aad wixii kale aad weydiisa diyaar.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sida uu xusay, 20kii sane ee lasoo dhaafay Duwane waxa uu ka mid ahaa qeybaha amniga ee saraakiisha ka shaqeynaya, weliba kuwooda foolaadka u ah. Duwane, bal aynu ka bilowno, adiga iyo argagixiso maxaa idin dhex maray oo kugu kalifayey in aa markaasi dagaal la gasho?
Iyo argagixisada horta ururadan balada ah oo xag jirka ah oo iska seeflaboodka ah, anigu sideydaba heshiis marra lama ahayn oo dadka kasoo horjeedaan ku ah ayaan ka mid ahaa. Kuwan keliya maaha, kuwo badan oo hore oo balaaho iska maaragtay seeflabood oo hadba meel kasoo boodo maaragtay oo baana soo maray. Ilaa iyo 90-aadkii bay soo bilaabatay arrinta tanu. Waxaad ogeydeen ilaa Saliid baa laysla galay. Ha, walaalkay baaba ku dhintayba, meelaha colaadayadu ka bilaabatay bay kow ka tahay. Waxay ahayd kuwii waxaad ogeydeen muxuu ahaa meesha la yidhaahdo magacyada kale oo kuwan hadda jooga ku jireen qaybta ka ahaayeenoo inoo soo fariisan jiray, muxuu ahaa Saddex Higle iyo dhulkan inoo soo fariistay oo maxaakiimta la oran jiray. Dabadeedna dhowrka guruub u kala baxay. Kuwii waxaad ogeydeen muxuu ahaa meesha la Garacad iyo Suud iyo Garmaal soo fariisan jiray. Waxaasoo dhan iyo waxa hadda jooga, waxyaabaha ugu weyn oo maaragtay aniga aan ka xasuusto waxay nimankaas inaysan inta badan sida diinta Islaamku ay ugu raad kartaan inaysan ugu dhaqmaynin baan aniga mar walba maaragtay baa igu jirtay. Nimankaas ugu horreeyey oo waqtiyadaas jiray, nin aniga iga weyn oo aan walaal ahayn oo weliba aan saaxiibna ahayn, aad aad saaxiib u ahayn baa ku dhintay waayadaas. Ilaa waagaas colaadoodu way igu jirtay. Haddaanba maqlaba urur baa meesha ku jira iyo wax soo yahay, waxaan isku dayaa inaan gacantayda wixii aan kagala hortagi kara inaan kagala hortago. Marka nimanka xiniftaasaan leenahay hore oo soo jireenka ah. Sideeda ahaanna anigu dadka qalbigooda waxaan ay ku jirto ururada tan siday u joogaan mar soo booda, dad maaragtay diinta Islaamka siday ayagu u sheegaan uga run sheegaya inaysan ahayn, muraado ayagu ay leeyihiin ku fushadaan meesha. Marka sidaas weeye arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Bal dagaalkaasi Suuj iyo Garmaal, howlgalladaasi iyo kuwii ka horreeyey Saliidba, sidee bay Puntland oo adigu ciidamadeeda qayb aad ka ahayd ay uga howlgaleen? Maxay isku dambeeyeen?
Wallaahi mar walba waa lagu jabiyey, waa laga xogroonaanayey. Sababtu waxa ku socda ma ahayn. Waa ogeydeen Garoowe kuwaas hore oo waagaa Saliida raggii dee hadda waa la heshiiyey oo waa joogaan intoodii badnaydoo dadka waaweyn oo hadda macquulka talooyinka la weydiiya intooda badan iyo madaxday ku jiraane hadda ma xamanayne. Waxaas waqti hore wax taariikh oo laga soo gudbay weeye. Laakiin dee waa la ogaa odayaashii waddankan hoggaanka u ahaa iyo maaragtay raggii markaas jiray, iyadoo weliba howlo kale oo iska xaaladihii waddanka ka jiray markaas oo dagaaladii sokeeye sababta u ahaayeen, iyadoo lagu dhex jiro inay gadaal ka bilaabeen xabaddii. Marka iyagiina aakhirkoodii mar raba inaan aad ugu sii fogaaday, waxay ku dambeeyeen meeshii ku dambeeyeen waa la ogaayo. Waxaa lagu shallalay Saliid ilaa qofkii ugu dambeeyey uu gacanta taagay. Marka waa laga adkaaday, waa laga itaal roonaaday maahane si kale maaragtay ma aysan ahayn. Kuwii kale oo ku xigay oo Xamar ka yimid, adigu waxaa laga yaabaa inaad waxaan ku ogeydeen raggiinan, inkastoo dhalinyaro ahaydeen, iyagana waxa weye waa la muquuniyey ilaa iyo waxaa la waday xuduudda Kenya baa la waday. Kuwii ka dambeeyey oo halka kan Suud iyo Garmaal iyo Garacad iyo dhulkan joogayna, niman inta duhurkii soo bareeray waddanka inay qabsadaan ku talagalay oo wax allaala wixii xoog iyo itaal iyo qalab ay hayeen isugu geeyey inay maaragtay ay waddankan ay qabsadaan ama amnigiisa ay khalkhalgeliyaan oo ku talagal ahaayo aan arrin sahlan aysan ahayn, waxyaalo kalena lagu tuhunsanaa weliba oo looga shakisanaa bay ahaayeen. Marka Iyagiina Ilaahay fadligiisi waa lagu jabiyey. Marka Puntland waxay taariikh u leedahay mar walba ururka isbaqiiqa ah oo soo booda inaysan saaxiib lana noqon, muxuu ahaaye, aakhirkiisana sida wax la wadaba la suuliyo. Marka taariikhdeedu sidaas wey.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waynu ka gudbaynaa maadaama barnaamijkeenu uusan si gaara arrimahaas ugu eegeyna, aynu markaan diiradda ku saarayno taarikh reeb aan rabno iyo xasuus aan rabno inaan ka reebno saraakiishiinii ee markaas hogaaminaysay howlgalka Hilaac. Hilaac baynu gelaynaa. Dhammaadkii sanadkii hore, Octoobar, kalfadhigii markaasi ayuu madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay howlgalkaasi. Dharjaale ayaana ciidamadaasi isugu ururiyey, walow Disembar 31-keedii isla sanadkaasi tegay ay kooxaha khawaariijtu markaasi dagaal kusoo qaadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Nooga bilow duunow Dhaadaar, aan idhaahday Dharjaale, ilaa iyo meesha ugu dambeyso howlgalkaasi iyo sidii uu ku bilowday iyo weliba adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu horta waxaan dagaalka kan annagu Gaalkacyaan joognay markii madaxweynuhu baarlamaanka ka sheegay hortiisa fadhigan ciidamadan anagu aan xukuno, aan xukumo anigu, ururkan aan xukumo iyo ciidamadii la midka ahaa ee weliba guutada saddexaad la yidhaahdo. Waxaa fariisin u ahayd, inteeda badan waxaa fariisin u ahayd magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Markaas madaxweynuhu halkaan ka hadlo baarlamaanka uu hortooda ka hadlay kabacdigeed madaxweynuhu Gaalkacyuu yimid. Marka saraakiil uu madaxweynuhu la shiray baan ku jira anigu, weliba tiro saddex jeer uu arrintaas maaragtay markii abaabulkeedii iyo howlgalkeedu socday. Anigu waa ogaa kolley in nimankaasi maaragtay wax ka jiraan meesha ka jireen, laakiin marna maskaxdayda kuma jirin inay maaragtay siyaabahan soo aragnay oo kale niman waa awoodeysan oo xoog intaasoo kale la-eg meesha ku yeeshay inay yihiin, sidaasoo kale meesha ugu xoogeystay. Marka dee markaad amniga ka shaqaynaysana xogtu kolley ma mar walba wax unbaa kaa soo gaaraya. Marka inay meesha nimanku joogaanna xogteeda waa haynay. Marka markiiba maaragtay dadka fahmay baan ku jiray maaragtay arrintaasuu madaxweynuhu ka hadlayay. Abaabul badan baa meeshaas laga sameeyey. Akhritaankii halkaasaa laga soo kicitimay. Anigu bayskaygu halkaasoo ahaa, Gaalkacyaan kasoo guurnay. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo, waxaan ku hakanay meesha la yidhaahdo Kalabayr. Kalabayr baan iyo ilaa Carmo iyo dhulkaasaa la joogay. Madaxweynuhu waa kii Carmo fadhiyey. Kalabayr baan tagnay bishii 11aad baan adigu Kalabayr joognay halkaas. Aakhritaankii adigu wax la wado hawshaas waa tii muxuu ahaa amarkii soo baxay ahaa in la guuro, oo dee jananka na asaguna waa wuxuu ahaa muxuu ahaa ka mid buu ahaa dadkii maaragtay annaga meeshaan aan joogno markaan gobolka Mudug joognay, dadkii arrinta tan maaragtay sida xoog gale u karkarinayay oo maaragtay uga shaqeeyey oo wax badan oo aan dadku ogeyn ku baraarujiyey, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Generaal Aadan Cabdixaashi iyo madaxweynaha iyo dadkii maaragtay saaxiibadooda ahaa. Markaanu tagnay meesha la yidhahdo Kalabayr, adugu wax badan oo hawlaha la galay, diyaargarow badan baa la sameeyey. Maalintaas adugu Kalabayr baa amarna la siiyey. Marka jananku amarna siiyey inaan guurno, halkaasaan geediga ka bilownay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Kobdhexaad baan tagnay. Kobdhexaad baan adigu hameen iyo laba midkood kusii hoyanay, waa kasii guurnay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Dharjaalaan tagnay. Dharjaale markaanu tagnay waxaa dhacday adigu markaas mar kale baa waxaa la bilaabay diyaar garow kaleeto, oo meeshaas waxay ahayd bartii maaragtay kulanka guud lagu sameeyey, bartii dagaalka fayska koobaad laga ambaqaadayeyna way ahayd. Marka wixii dhimanaa oo maaragtay agab ahaa oo ciidamada meeshaas la isugu keenay, qalab iyo saanad iyo wixii la hayay. Marka Dharjaale markaanu dhowr habeen joognay, waxaa dhacday adigu de nimankan waa niman iska argagixisaahoo dadkana waa ku dhex jiraanoo Maalintii dambe waataanu soo meeshaasa waxaa noogu yimid hameenkii dhowr jaran oo jaranka guud oo ciidanka daraawiishta xukuma oo ka mid yahay Aadan Cabdixaashi iyo dadkii maaragtay qaybta caafimaadka iyo dadkii maaragtay qoladii maaragtay taakulaynta guud iyo geedi adugu culus baa noo yimid hameenkaas oo saanadii ku jirto oo maaragtay gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ku jiro oo wasiiradii qayb kaga jirto oo meeshii ugu dambeysay gunaanad iyo dardaaran baa loogu talagalay maalintaas. Meeshaasaa mindhaa habeenkaas waxay ku talagaleen jananada ilaa afar janan mise shan baa joogtay. Aadan Cabdixaashi baa joogay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, waxaa joogay Muumin baa joogay, taliyaha booliska, waxaa joogay Cabdishukri Cabdullaahi baa joogay oo abaabul badan iyo wax badan meeshaa ka sameeyey. Muxuu ahaa wasiirkii, Allah u naxariisto, waa dhintay, Dhaga Weyne, wasiirka caafimaadka hore Puntland ahaan jiray baa joogay oo tiimka caafimaadka maaragtay hoggaan u ahaa bayskaas caafimaadka. Generaalkii waxaa joogay, muxuu ahaa, howlge ee ahaa taakulaynta qaabilsanaa baa joogay. Waxaa joogay, muxuu ahaa, adugu dad badan, Jeneraal Qalyaraa joogay. Nimankaasi waxay ku talagaleen habeenkaas nabar weyn inay nagu dhuftaan oo aan ciidankaas meeshaa dhaafin bay ku talagaleen. Qorshahoodu wuxuu ahaa agabkaas yimid na in la burburiyo oo la curyaamiyo oo meeshaas maaragtay wax allaala wixii loogu talagalay inaan waxba ka bixin, meelna ciidanka nabar weyn oo jug ah oo aysan la kicin in lagu gaarsiiyo. Ilaahay kama dhigin. Hameenkii dee dadku waa yaqaaniin, muxuu ahaa, argagixisa iyo dhaqankeeda, amnigana dee qofka ka shaqeeya xeelado badan buu isticmaalaa. Hameenkii wixii muhiimka ahaayo meeshii, muxuu ahaa, waa la qaybiyey. Wixii maaragtay agab ciidanaha ciidamada waxaa la geeyey dhexdooda iyo xeryihii ay deganaayeen. Xoogaa alaabuhuna waxay taallay oo adugu kaba iyo dhar iyo waxaas u badbadan na meel hore oo maaragtay meeshii bayska u ahayd bay taallay. Ciidamaduna waaba kasii horreeyeenba. Marka hameenkaas waa tii ay halkaas ka bilaabeen qaraxa oo laba meelood, oo meelona meeshii taliska guud ku dhaweyd ay tahay, meeluna ay ahayd meeshii hore oo ciidanka. Meeshaas nimankaas dee maalintaas waa ogeydeen, waa lagu laayay 12 nin oo argagixisa oo ajnabi ah baa meeshaa ku dhintay. Annaga waabaa nagu baryey, war niman caddaan ah oo nin wal ya nimankaanu inay ajnabi ku dhex jiro waa qabnay tuhunka noocaas, laakiin niman caddaan dad soocan oo ajnabi ah inay dhareer jaale noogu yimaadaan, annagoo intaasoo kun oo ciidan oo gaadiidku wadanna halkaa inay noogu bareeraan, waxay noqotay maaragtay waa cusub baa nagu baryey.
Markaa ciidanku intee tiradiisu?
Ciidanku waa badnaa. Waa ciidanka wuxuu ahaa guutooyinka guutada saddex koobaad, guutada labaad, guutada shanaad, saddex guutaa markaa meeshaa joogtay. Laakiin de guutooyin kale, guutada afraad waxay ku jirtay meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo ilaa iyo Kalabayr inta udhaxaysa, dhulkaas buuraleyda iyo godoomin iyo halkaasay jireen. Laakiin saddexdaa guuto oo maaragtay xoog leh baa meeshaa marayay maalinkaas.
Waabaa idinku baryey.
Waabaa noo bariyey. Nimankii meeshii bay usoo bareereen. Waxaan u haysanay dee kolley anigu maskaxaan waxaa igu jirtay nimankaas waa meelahaasay ku dhuundhuumanayaan, marka dad aad cayrsataan oo maalinba meel ugu tagtaan bay noqon doonaan. Laakiin inay iyagu, maxaan ku rahdaa, noogu yimaadaan waxayna gelisay baraarug cusub oo hor leh iyo diyaargarow aan markii hore nagu jirin oo maaragtay ka xoog badan kii awal nagu jiray. Maalinkaas nimankaas markii meeshaas lagu laayay, maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacday maalinkaas hameenkaas maalintii ka dambeysay, hameenkii subaxii markii waagu noo bariyey, maalintii ku laba ahayd waaba guurnayba, ciidankii waa guuray. Geedii horleh baan maaragtay.
Saddexdii guurta markaa.
Guutooyinkii waxaa guuray.
Wejiga koowaad baa ka bilowday.
Halkaa wejiga koowaad baa ka bilowday.
Sidee markaa
Oo weliba maaragtay markaas baasiin baasrool cusub lagu shubay, oo dadku markii hore tuhun iyo waxbaa iska jirjiray, barabugaando badan baa jirtay, wax badan oo tashuushaha jiray. Laakiin markaas waxaa la ogaaday meeshu inay khatar Weynta asagoo qof waliba feeyig oo diyaar garoobay baa subaxaas ciidamadu halkaa waa la kala hormariyey. Marka guutada labaad iyo guutada maaragtay shanaad baa halkaa ka dhaqaaqay subaxaas. Waxay tageen meesha la yidhaahdo halkaa waxay tageen Timirshe, wadada ka leexata, maxaan ku rahdaa, Timirshe iyo Dharshaale dhexdooda, oo maxaan halkaas marta, meeshii magaceedii mahaye, wadada dhinaci Doole ku leexata, halkaasay mareen. Guutada saddexaad xoogaa bay ka dambeysay, maaqan 2 beri iyo waxsaasay ahayd. Markaas dee anugu guutada saddexaad saraakiisha hogaaminaysay baan ka mid ahaa. Waxaan tagnay annaguna Timirshaan tagnay, halkaasaan maaragtay base fiican ka samaysanay intii ayaana. Ciidankaasi waa socday, ma joogsanin. Wadadaas maaragtay ayagu ay gacantooda ku samaysteen oo leexsan oo ilaa iyo inaci Doole iyo Kaadile iyo godkii la oran jiray, muxuu ahaayeeto, muxuu ahaa dhulkii halkaas ahaa oo adkaa baa ciidankaasi qaaday. Waddankaas miinay waxay u geliyeen markii hore si khayrul caadi ah, ilaa bilowgii meeshii laga bilaabay ilaa iyo meeshii lagu tagay inta ka dhexle miinay waxay u dhigeen sida kashkaashka. Marka ciidamaduna waa dadaaleen, waana lagu baraarugsanaa waxaas. Waa laga gurayey, waa laga gurayey, waa laga gurayey, waa laga gurayey. Khasaare badan ciidankaas lugtaa uma geysan, laakiin iyagaa meelaha qaarkood baa markii adigu lagu dhowaaday dhulkaas xoogaa la durkay, dagaalay bilaabeen nimankii. Waa meeshay diyaaradaha ka bilaabeen. Annaga diyaarad markaasaa noogu horreysay. Haa, marharugeeda. Inkastoo dee mar hore xanta diyaaradu inay jiraan aan haynay oo wax naga soo gaargaarayeen, haddana diyaarad dee qaraxa wado isqarxinaysa waa markii koowaad oo noogu horreysay. Halkaasay ka bilaabatay diyaaraddaas. Ciidankaas iyo nimanku si fiican baa gacanta laysu geliyey. Waa laga soo jafay, waa la soo jafay, waa la soo jafay, marna ciidanku gadaal uma noqon. Waddadu waa waddo adag oo diqdiq ahoo dhuuban. Marka markii la marayey, adigu meel dhexe markii la gaaray, gaadiidkii weynaa waaweynkaa waa mari waaye waddadii, gadaal bay usoo noqdeen. Waxay yimaadeen Balliidin bay kusoo noqdeen. Markaas waxay sameeyeen gaadiidkii yaryaraa iyo ciidankii oo maantoo kale inta ciidanku guuro saaka baxo bay maanta dhulka ay qabsadaan oo ay nimanka ku dagaalamaan bay caawa hoyeen. Subaxiina waxaa ka daba tegayay gaadiidka yaryar iyo inta kale ka harta halkaasaa marka.
Ciidanka dagaalamaya iyagu waa lug?
Waa lug.
Ma wataan?
Haa, wax badan ma wataan, biyahooda iyo caagadahooda iyo waxaasay wataan. Dhulku waa dhul adag oo qarfa ah, waa togag, waa buuro, waa dhul maaragtay aad u adag, cimiladiisu aad u adag tahay.
Kala kulanteen markaas oo ciidanku ay kala kulmeen?
Wallaahi ciidankaas horta iyo nimankaasi si fiican baa gacanta laysu geliyey. Waa meesha laga soo bilaabay, muxuu ahaaye, ciidanku markaas diyaaradaha oo ku cusub oo aan horey loo aqoonin.
Sida uga hortagteen diyaaradii?
Iyo iyagii oo dagaalamayo life oo godadkii ku jira oo buurihii saaran, waxaasoo dhan baa laysu hurtay. Ciidanku marka dee moral ciidan haya oo maaragtay spirit fiican ku jiro oo nimankan inay dhulkooda kula dagaalamaan ka sifeeyo, qof kastaaba iskiisa isu xilsaaray bay ahayd maalinkaas. Marka waxaa dhacday diyaaradahaas waayihii hore markii ay muxuu ahaa si fiican looguma baraarugsanayn, laakiin waagii dambe waxaan gaarnay hal qof in loo daayo diyaaradda. Ha, hal qof oo inta jilibka u dhiga xabad ku dhufto dhag ku siiya.
Marka waa intii aan la keenin.
Ha, waa intii aan la keenin qalabkaas ka hortaga. Waxay noqotay qof ama labo in loo daayo, waa la tooganaya maasha, ha, toogashaa lagu soo ridaya, xabad baa lagu dhufanaya, dhac, meeshaasay maraysa ku qarxaysaa, kusoo gaari mayso. Marka halkaasaa ciidankaasi maray.
Haysta intaana ka bixin qodobka diyaaradda, dadku waxay in badan dhagaha ka maqleen diyaarad qarax sida baa ciidanka ku qaraxday. Bal diyaaraddan haddii aad sifaale yar ka bixiso, maxay sidaayo ku xidhan, maxaa qaraxaya, maxay wadaa? Bal in yar sharaxaad ka bixi.
Diyaaraddu waxay ahayd, waxaa loo isticmaalayay qoriga hoobiyaha ah xabadiis. Midu waxay ahayd mid wax tuuraysa oo intay saa u qato dhataq inta ka siiso Bay kala wareegaysaa noqonaysa. Meelaha ugu badan ay ka dagaalantay waxay ahayd maalmahaas hore oo guutooyinkaas labaad iyo koobaad bay kula dagaalamaysaa. Weliba waxay soo dhiganaysaa xilliga circirada ah oo ama subaxii ah ama galabtii ah oo ay dhinaca qoraxda kaa soo gelayso bay imaanaysaa. Hameenkaasoo dhan dhatoq bay ku haysaa ilaa iyo maaragtay. Midna waxay wadataa qorigan sevenka ah xabadiisa oo la maduufikeeyey oo ayadana lagu xiray, iyo waxyaabo kale oo laysku aruuriyey qaar ku xiran oo biro iyo masaabiir iyo wax qarax wata iyo wax lagu xiray oo kaleeto. Say u soo ordayaan bay waxay samaynayaan kuwaas dhulkay isku dhufanayaan, waa ku soo gelayaan, ama bartankay ku dhufanayaan ama gaaray gelaysaa ama aday meel ciidan kooxuu taagan yahay bay fiirsanaysaa. Haa, meel ay ku dhacdo bay fiirsanaysaa. Haa, xataa dhulka hadday ku dhacdo waa qarxaysaa. Haa, waa qarxaysaa. Marka badanaan waxay fiirsanaysaa meelaha jaamka ama gaadiidku ku badan yahay ama ciidanku ku badan yahay, meelahaasay fiirsanaysaa. Marka waxa ugu badan waxay ahaayeen qoriga hoobiyaha xabadiisa, xabadda sabanka, qarax la aruuriyey oo inta laysku xirxiray wax laga buuxiyey, waxyaabahaasay ahaayeen.
Sheekooyinka aan ka xasuusato markaa diyaaradahaasi waxay ku maqaalaa, Ilaahay u naxariistay, nin markaasi ka mid ahaa ciidamada oo weliba qaybta waaxda miina baarka In uuba gacantiisa isagu diyaarad uu ku
Miina baarka. Waa jirtaa. Ilaahay ha u naxariista, ninkii waa dhintay, aakhirkii miinuu ku dhintay. Marka bahashaas waxa weeye waa markaas hore oo aan ciidamadiisa soo gaarin oo guutooyinkaas labaad iyo saddexaad baaladana ku cusbaayeen oo ay soconayeen. Marka dee wixii markay bataan oo bataan oo bataan, dadku waa kusoo ilbaxaya. Ciidamadaas wax badan bay gaarsiiyeen maaragtay diyaaradahaas. Marka waa lagu baraarugayo dee dadku isku mid ma aha. Maalintii dambe, galabtii dambe, asaga oo ninkaasoo meesha ciidanku isagoo markaas degan yahay, anigu lama joogin laakiin sheekan ku haya isagii, laakiin kabacdi waa is aragnay. Yaa bahashaas una ordaysaa u timi, rururururuq bay soo leedahay. Marka hoos markay usoo degtay oo ay rabtay inay dhulka isku dhufato oo ay hoos u degaysay, buu gebigeediiba inta hawada ku qabtay wuxuu ka qaniyey baaliya, xataa waa ka ilkaha ku jaray. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Miina baharna waa qarax waa yaqaan. Marka adigu ninkaas ilaa waagaas intii ka dambeysay waxaa la qaatay baraarug ah in bahasha la iska dhiciyo. Bahasha ilaa waa cadow wey, kama darra nimanka waxbadda ay ridayaan, in la iska dhiciyo lala diriiro baa go'aan ah lagu qaato qof walbaaba. Marka ciidanka waxaa la samaynayaa meesha ay ku soo beegan tahay, ilaa waa loo jeedaa mugta meesha ay kusoo beegan tahay, qof iyo haa qof iyo culays badan baa saaran, bahasha waa cabaadaysa. Qofka iyo labada joogaa baa u diyaar garoobaya, xabad baa dhac lagu siinaya. Saasaa waagi dambe yaa lagula dagaalami jiray.
Daawadayaasha, waa clipkan iminka hoosteeda ka muuqanaya, waa mid ka mid a diyaaradaha uu korneelku ka sheekeynayo walxaha qara ku xirmay. Sidan ayay marka hore usoo cabaadaysaa, intan oo rasaasa oo dhacaysana waxaa lagu ridaya iyada, balse ugu dambeyn goob cidlaha ayay ciidamadu ku qarxiyeen. Sheekadaada wada.
Marka ayadu horta sidaasaa loogu baraarugay. Markii dambe qalab baa loo helay lagula dagaalamo oo maaragtay oo meeshii ay ka timid signalka ka goynayo. Waagi dambe waxay iska noqotay dee waana dhammaatay. Marka halkaas horta saddexaad, qoladii labaad iyo koobaad halkaasay ka soo socdeen. Annaga waxaana la soo amray subax galabtii dambe inaan guurno. Waxaanu nimid meesha la yidhaahdo guutadii saddexaad. Qayb ka mid oo horta maalintii hore waxay ka daba tagtay ciidankaas guutada labaad iyo koobaada. Adigu laba urur, ururka 45aad iyo ururka maxaan ku idhaahdaa Birjeex oo maaragtay oo saddexaad, dhinacaasay mareen, nimankaasay ka daba tageen. Xoogaa markii adigu meel dhexaa lagu hakiyey, 2 beri iyo 3 beri iyo meelahaasay joogeen. Kabacdi waxaanu ayagii oo dhinacaas ka soo noqday iyo annagoo intii kale guutada saddexaad oo kasoo guurtay Dhar Jaale, kasoo guurtay Timirshe, baa waxaan isugu tagnay waddadii. Maalinkaas waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Belidhidin baanu halkaasaan tagnay. Qoladii xagga ka soo noqotay oo gaadiidka waaweyn ah oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay ninkii la oran jiray Gaagaale Mukhtaar Faarax Qoryood, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, iyo gaadiidkii halkaa laga soo celiyey baan meesha isugu nimid. Hameen iyo laba midkood baan inaan laba hameen joognay baan malaynaya, Belidhidin joognay. Jananku wuxuu la socday ciidankaas hore oo gudbay, labada jananba, janankii afar waan ka ilaaway, Fu'aad Xanaano Jenaraal Fuad Xanaano iyo Jenaraal Qalyare iyo Muumin iyo jananka Aadan. Ciidanka horey raaceen kulligood dhammaantood. Marka maalintaas dambe halkaas baanu ka soo guurnay. Annaga waxaa nala socday Generaal Ilig baa nala socday maalintaas geedigayagaas dambe annaga xaggaa. Waxaa nimid meesha la yidhaahdo Beledhidin baa nimid. Waddada marka waa saddex wadaa gada ee baagasha Turmasaale ina aragtaa malaynaya. Saddex mid waa waddada ina Cidoole kasoo leexato, oo waa waddadaas adag oo qarfaha ah oo ciidankii hore soo maray kasoo leexato. Waddana waa wadda ee Canjeel iyo halkan ka timaado oo dhinacaasay ka wareegtaayo, waa waddo normal ah oo gaadiidku mari karo. Waddo saddexaadoo waxaa jirta gaaban oo dhungala ah oo gebigooduba 14 kilomitir adugu meelahaas qiyaas 15 ama markay ugu badato bayba u jirtaaba isu jiraan markii waddada toosan la maro Balidhidin iyo meesha la yidhaahdo iyo Tuurmasaale. Marka waddadaasaan maray qolada iyadii guutada saddexaada maalintaas subaxii markaanu Balidhidin ka guur.